Xarunta taliska guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad oo xilka kula wareegayay taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, iyadoo munaasabadaasi xil wareejinta ahna ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyihii hore ee guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo xilka wareejiyey, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay, isagoona u rajeeyey taliyaha cusub inuu hoosha halkaasi kasii wado.
Muddadii 11-ka bilood ahayd, taliyayaal, ee aan anigu hadda halkan joogay, waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan ka qabannay shaqadii guutada toddobaad ee aan anigu mas-uulka ka ahay muddadaas, hadday ahaato nabadgelyada waddada ay ciidanku mas-uulka ka yihiin iyo haddii ay tahay dayactirada xeryaha aan ay degan tahay guutadu, oo ay ka mid tahay middaan hadda aa ujeeddaan, oo run ahaantii anigu xilligii aan imaanayey laamiga iyo iyaduba ay isku furaayeen, laakiin hadda aad dareemi doontaan ama aad soo kormeeri doontaan sida ay u tahay xero macquula oo maaragtay sidii la rabo hadda lagu shaqayn karo, shaqada lagu gudan karo. Waxaan iyadana aan aad uga shaqaynay isfahamsiinta iyo isdhexgelinta ciidanka, oo yacni si ay shaqadooda maaragtay si kalsooni leh ay isula gutaan. Waxaan si habsami iyo sharaf leh u wada shaqaynaynaa xubnaha guutada iyo taliyaasha ururada oo hadda garabkayga taagan, oo runtii aan si sharaf leh aan u soo wada shaqayno muddadaas 11-ka bilooda.
Taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha loo igmaday ee horyaala. Waxa uuna ciidanka ka dalbaday inay u diyaargaroobaan sidii argagixisada Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala shaqada meesha ogeya taliyihii hore in laga sii wadi doono. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala shaqadii siday u socotay iyo si kasi fiican inay noqon doonto. Sidaa darteed dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, oo horay xilal ciidan oo kala duwan usoo qabtay dowladda, ayaa looga fadhiyaa inuu xoojiyo doorka ku aadan xureynta goobaha Al-Shabaab ay kaga dhuumaaleysanayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.